Deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya gobollada waqooyi ee dalka iyo sidoo kaleba Cabdiraxmaan Ciro oo wajahaya culays xooggan, maamulka Awdal State oo dhowaantan helaya saanad militari oo dhammaystiran iyo sidoo kaleba inay ka go'ayaan Somaliland oo ay ku dhawaaqeen, xaaladda guud ee gobollada waqooyi ee dalka oo cakiran, Cabdiraxmaan Ciro oo wixii uu filaya wax ka badan ay usoo baxeen, xaaladda oo kusii adkaanaysa iyo sidoo kaleba Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo soo gabagabaynaysa waayaha Somaliland ayaa kula wadaagaya. Soo dhawaaw, muuqaalkana like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay marka ugu horeyso oo kusoo gaaro YouTube channelkeena, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Cabdiraxmaan Ciro khayaano qaran ayaa uu ku dhaqaaqay, hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadi doona tallaabo uu kaga aargudanayo ninkan oo ballamihii kaga baxay. Villa Soomaaliya waxay damacsan tahay in inta lagu guda jiro Villa Soomaaliya waxay damacsan tahay inta lagu guda jiro bisha Janawari ee sanadkan inay tagto gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari, halkaas oo ay ku dhici doonto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Dhinaca kale, markab sida hub iyo saanad military ayaa ku xirtay dekedda Jabuuti, kaas oo loo badinayo inuu saanad military u wado dhanka maamulka dhowaantan iskiisa isugu dhawaaqay ee Awdal State oo doonaya inuu ka go'o Somaliland inteeda kale. Maamulkan Awdal State weli laguma dhawaaqin oo ma ahan mid sharci haysta, laakiin hub iyo saanad military oo dhammaystiran ayaa ka soo galaysa dhanka Jabuuti, waxaana la filayaa in dhowaantan ay qoryaha qaataan islamarkaana ay iska dhiciyaan Somaliland sidii horey ugu dhacday Gooja Cadde, markaas oo maamulkii SSC Khaatumo oo mar dambe loo bedelay Waqooyi Bari gebi ahaanba ay isaga go'een Somaliland inteeda kale. Hadda Boorame ayaaba la filayaa in mar kale ay go'do, gobolka Odolna uu ku soo biiro Soomaaliya, isla markaana uu qaato midnimada Soomaaliyeed, iyadoo taasi ay culays kusii kordhinayso Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaantan isagu khayaano qaran ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaantan uu gaari doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas uu kaga qayb gelayo munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, islamarkaana lagu caleemsaarayo. Haddii uu tago, waxaa loo jihaysan doonaa dhanka Awdal, kadibna waxaa la arki doonaa sida ay wax noqdaan, iyadoo Awdal gebi ahaanba ay diidan tahay maamulka Somaliland oo keliya madaxweynaha iyo xilalka ugu waaweyn ay hayaan beesha Isaaq, taas oo ay tilmaamaan inay tahay maamul ay sadbursi ka jirto, islamarkaana iyagu aysan ku qabin wax faa'iide ah. Dhowaantan in ka badan 20 qof ayaa lagu dilay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Taasi waxay ku tilmaameen gaboodfal siyaasadeed iyo sidoo kaleba mid military. Hase ahaatee, markabkan hubka sida haddii uu tago Jabuuti oo ay suuragal noqoto in loo gudbiyo dhanka Awdal, waxay culays xooggan ku noqon doontaa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambe iyagu faragelin qaaban ku hayay midnimada Soomaaliyeed, kadib markii ay usoo raaceen gumaystaha Yahuudda iyo Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, dhowaantan madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha sirdoonka qaranka NISA, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa gaari doonaa magaalada Laasacaanood, kadibna waxay ka qayb geli doonaan xafladda caleemasaarka ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Laasacaanood. Cabdiraxmaan Ciro oo kadib balantii uu ka baxay isagana balan adag looga baxay iyo sidoo kaleba leerka cagaaran oo loo shidayo maamulka waddada ku soo jira ee Awdal State ayaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Macnaha safarka madaxweynaha iyo xilliga uu tegaya Laasacaanood ayaa warkan kugu soo koobaya ee soo dhawaaw. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta lagu guda jiro bishan Janawari ee sanadka 2026 inuu safar ku tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha. Madaxweynaha safarka uu ku tagaya Laasacaanood horey waa uu u diiday, kadib markii uu yidhi: "Aniga oo madaxweynihii Soomaaliyeed ah, waa igu ceeb inaan tago magaalo ay ku xiran yihiin rag Soomaaliyeed, kuwaas oo laga haysto maamulka Somaliland." Waxaa la sheegay in tallaabadaas ay ahayd mid madaxweynuhu uu ku raadinayo xal uu isaga fajiyo maamulka Waqooyi Bari, laakiin ballan ay wada galeen Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd in uusan tagin magaalada Laasacaanood haddii uu doonayo in uu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu dhowaantan xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, islamarkaana ku matala baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu u sheegay in Ciro uu kaga baxay ballan ahayd inaanu tegin magaalada Laasacaanood haddii uu doonayo inuu kala shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Hase ahaatee uu ka baxay ballantii, islamarkaana uu sameeyey khiyaano qaran. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu durbad doonayaa inuu qaado tallaabo kale oo uu doonayo inuu kaga aarguto Cabdiraxmaan Ciro, taas uu ah inuu tago magaalada Laasacaanood, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka qayb galayo kulan weyn oo lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo weli aan la caleemo saarin. Inkastoo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay loo dhammaystiray dhammaan shuruudihii maamulnimo, islamarkaana golihii wasiirada iyo xildhibaanadu qaarkood ay u dhaceen mushaaraadkii loo baahnaa, haddana weli Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ma helin in caleemasaarkiisu ay kasoo qayb galaan xubnaha ugu sarsareeya ee dalka, waxaana uu sugayaa in dhowaantan magaalada Laasacaanood uu kasoo qayb galo xafladda lagu caleemasaarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari oo inta badan hoos u dhigay rajadii Somaliland ay ahayd inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya ayaa hadda waxaa dabcan uu wajahayaa waqti adag, iyadoo maamulada Puntland iyo Somaliland ay culeys xoogan ku hayaan. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Laasacaanood inta lagu guda jiro bishan bilowga ah Janawari, taas oo la filaya ilaa iyo 20-keeda inuu tago magaalada Laasacaanood si uu ugu qayb galo xafladda caleemasaarka ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddii madaxweynuhu uu tago Laasacaanood islamarkaana uu ka qayb galo maamulka Waqooyi Bari caleemasaarka ay u sameynayaan madaxweynahooda, dhinaca kale waxay tani toosh u shidaysaa ama leerka cagaaran u shidaysaa maamulka jidka kusoo jira ee Awdal State, kaasoo muddooyinkii dambe isaguna doonayay inuu ka goosto Somaliland inteeda kale. Awdal State oo dhowaantan sheegay inay yihiin maamul ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana weli aan helin shuruudihii maamulnimo oo xitaa aan ka xuruubin Somaliland, ayaa waxaa la filayaa inay dhiiranaan siiso maamulka Waqooyi Bari iyo tegista madaxweynaha ee halkaasi, iyadoo dhinaca kale la filayo in Villa Soomaaliya ay qaado culays xooggan oo la saarayo Somaliland, islamarkaana lagu taageerayo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba maamulka dhowaantan la filayo in lagu dhawaaqo ee Awdal State, kaas oo hadda garab ka helaya Villa Soomaaliya iyo Jabuuti oo markii hore culays xooggan uu ka haysta dhankooda. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay tallaabada Villa Soomaaliya ay qaadayso? Culays xoogganna ma saari kartaa Cabdiraxmaan Ciro? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Muuqaalkan noo like garay, sii share garay. Haddii aad hore noogula jooginna halkaa rukumo si aan kugu soo gudbinno wararka Soomaaliya. Mahadsanid.